Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka Puntland oo sii daayay 26 kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen, dowladda UK oo xoojinaysa iskaashigeeda ay la leedahay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee dariska ah, Jubbaland oo ismaamulka Mandheera kala hadashay sugidda amniga xuduudda ay wadaagaan labada maamul, madaxweynihii hore ee Galmudug oo baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan khilaafka ka dhexeeya maamulka California ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Mareykanka oo sii xoogeysanaya. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa sii daayay 26 kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen oo ku jira xabsiyada maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa sii daayay 26 qof oo kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen oo ku dhawaad hal bil lagu haystay xabsiyo ku yaala deegaanada maamulkaasi. Kalluumeysatadaas oo saarnaa markabka lagu magacaabo Maimon One ayaa la qabtay 14-kii May ee sanadkan kadib markii la arkay iyagoo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Kadib arintaasi xarigga ah ayay la kulmeen kalluumeysatadan. Dowladda Yemen ayaa waday dadaalo lagu sii deynayo iyagoo si dhow ula shaqeynaya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta garsoorka markaasi Puntland ayaa go'aansaday in la cafiyo kalluumeysatada dibna loo siiyo xorriyadooda. Kalluumeysatadii lasii daayay ayaa si nabad ah ku gaaray dekada Al Sheher ee Yemen, halkaas oo si markaasi diiran loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta dowladda iyo qoysaskoodana ay markaasi kusoo dhaweeyeen. Puntland ayaa hore u shaacisay in dadkaasi la qabtay islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono lana mari doono sharciga, maadaama lagu qabtay howlo la xiriira kalluumeysi aan sharci ahayn oo ay ka sameynayeen deegaanada maamulka Puntland, oo ay sheegeen arrintaas inay tahay mid uu xeer adag uga yaalo. Dowladda UK ayaa waxa ay ballaarineysaa islamarkaana xoojineysaa xiriirkeeda dhanka amniga iyo difaaca ay la leedahay Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa xaqiijineysa iskaashiga difaaca ay la leedahay wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo ay Nigeria kamid tahay, taas oo qeyb ka ah istiraatiijiyada cusub oo xoogga lagu saarayo ammaanka Afrika. Iskaashigan oo lagu sheegay warbixin cusub oo ku saabsan dib u eegista difaaca oo ay markaasi daabacday dowladda ra-iisul wasaaraha dalka markaasi Ingiriiska ayaa arintan lagu shaaciyay. Warbixintan ayaa markaasi saddexdan dal ku tilmaamtay kuwo saaxiib istiraatiiji ah oo muhiim u ah la dagaalanka hanjabaadaha caalamiga ah iyo ilaalinta marinada ganacsiga iyo badda ee muhiimka ah. UK ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay in ay tiir muhiim u tahay danaha amniga ee UK, iyadoo la tacaaleysa kacdoonka sii xoogeysanaya ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa UK ka heshay taageero ballaaran oo ay markaasi ku jirto lacag dhan 3.9 milyan oo dollar oo lagu kordhiyey sanduuqa Qaramada Midoobay ee taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta, maalgelinta ayaa markaasi taageereysa sahayda ciidanka, nolosha ciidamada iyo sidoo kale daadgureynta caafimaadka, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga Soomaaliya. Iskaashiga ballaaran oo ay markaasi UK la leedahay dalalka Afrika, si gaar ah wadamadan ay tilmaamtay, ayay ku sheegtay inuu yahay mid muhiim ah islamarkaana muhiim u ah danaheeda gaarka ah iyo kuwa guud. Maamulada Jubbaland iyo Mandheera ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa xuduudka amniga ay wadaagaan labadaasi maamul. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Mandheera ayaa si gaar ah waxay uga wada hadleen sidii markaasi diiradda loo saari lahaa arrimaha la xiriira isku socodka dadka shacabka ah iyo ammaanka xuduudaha. Sidoo kale shirka ayaa intiisa badan waxaa xoogga lagu saaray xoojinta iskaashiga ku aadan xal u helidda caqabadaha ka jira xuduudaha iyo dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Jubbaland ay markaasi dagaal xoogan ay kula jirto Al-Shabaab, ayna u ogolaan doonin in ay waxyeeleeyaan ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha kale, isaga oo markaasi isaga gudba deegaanada xuduudda ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi wadaagaan. Gabagabadii kulanka waxaa la isku afgartay muhiimadda ay leedahay in markaasi la dardargeliyo wada shaqeynta dhanka amniga ee xuduudaha si loo sugo xasiloonida deegaanada xuduudaha iyo sidoo kale si wadajir ah looga hortago falalka amni darro ee halista gelinaya nolosha dadka deegaanadaasi ku nool. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu u baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay intaan markaasi la gaarin 15-ka bishan Juun In markaasi la doonayo inuu dhaco shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso guddiyo farsamo oo ka kala socda dhinacyada ay gogosha khuseyso. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in markaasi guddiyada farsamo ay muhiim u noqon doonaan in markaasi gogosha noqoto mid miro dhal ah, loogana gaaro xal waara xaaladda cakiran ee Soomaaliya ka taagan. Waxa uu shaaca ka qaaday in mar kale uu cadeynayo in ka hor furitaanka shirka ay lama huraan tahay in la dhiso guddiyo farsamo oo matalaya dhammaan dhinacyada ay khuseyso, si ay isula meel dhigaan arrimaha aasaasiga ah ee markaasi shirka markaa uu khuseeyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo bandhigay sidoo kale muhiimadda ay leedahay in ajendaha rasmiga ah ee shirka uu noqdo mid wada xaajood laga sameeyo si markaasi loogu heshiiyo qodobada hortabinta u leh ee looga baxayo siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa khilaafka hogaanka maamulka California ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha wadankaas ayaa sii xumaanaya, iyadoo hadallo kulul ay warbaahinta soo mariyeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, gudoomiyaha gobolka California ayaa ka dhex qarxay dagaal dhanka afka ah oo laisku adeegsaday baraha bulshada. Trump oo dagaalka bilaabay ayaa isagoo adeegsanaya bartiisa social Truth wuxuu caay markaasi u dhameeyey ama la sheegay in uu hadallo gaf ah kula kacay gudoomiye Newsom oo markaasi ku tilmaamay wax matare, wuxuuna sheegay in la-aantiis California boodka waa markaasi buudka lagula tuman lahaa, taasoo ula jeeday in haddii uusan ciidamada usoo dirin gobolkaas ay markaasi qaybsan lahaayeen soo galootiga. Gudoomiyaha waxmataraha ah iyo duqa Los Angeles waa in ay markaasi iiga mahad celiyaan sidaan u badbaadiyey, iyaga oo leh "Mudane, waad ku mahadsantahay," ayuu yiri Madaxweyne Donald Trump. Dhankiisa waxa uu jawaab kulul bixiyey gudoomiyaha gobolka California, waxaana uu markaasi soo qaatay hadalkiisa Trump ama uu kasoo qaaday hadalka Trump mid aan fiicnayn, islamarkaana aan loo baahnayn. Waxa uu markaasi sheegay hadalkan kasoo yara Trump uu ku tilmaamayba mid ka turjumaya wadada uu ku socdo oo ah keligii talisnimo aan geeda loogu soo gaban. Gudoomiyaha California ayaana sidaas sheegay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.